Bismillahi Rahmaani Rahiim. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Nambig Digital Market Solutions. Waa video kaleento oo aan uga hadli doono. Dad badan baa su-aalo isoo weydiiyey, especially dadka Soomaaliya joogo kaleento, sidee maxay ahayd lacagahan cryptocurrency-ga ah sideen ku heli karnaa cryptocurrency, see lacagaheenii aan isticmaalaynay haddii aan Soomaaliya joogno, ama EVC hadda isticmaalayno ama Zaad aan isticmaalayno ama Sahal. Marka dhammaan gobolada Soomaaliya intaas oo kala duwan shirkadahaas laga isticmaalaa. Marka lacagtaadii hawada ahayd tanba sidoo kale waa un lacag sidaas oo kale un hawe ah, waa cryptocurrency-ga. Marka sideen ku heli karaa lacag cryptocurrency ah si aan barnaamijyada iyo fursadahan channel kusoo bandhigta aan uga faa'iidaysano? Waxaa ognahay in inta badan programyada aan soo bandhignay sida CG on Stel iyo IB Capital iyo kuwa kaleba in loo baahan yahay inaad haysatid lacagtan laleeyahay USDT. USDT waxaa waaye lacagta la yihahdo Tether. USDT lacag waxaa waaye sida dollarka oo kaleente waaye, waa stable waaye, halkii dollar hal dollar u dhigmaa. Sidoo kale shirkadaha exchange-yada intooda badan lacagtani waxaa loo isticmaalaa in lacagaha kaleenta dhan waa lagu gadan karaa. Marka waxaan si step by step idiin tusi doonaa sidee lacagtii EVC-ga ama eSahalka ama Zaadka oo aan haysto sidee ugu bedeli karaa lacag cryptocurrency, sidee ugu bedeli karaa, kadibna hadhowna sidee oola soo bixi karaa, sidee u gelin karaa, hadhowna oola soo bixi karaa. Intaasaa videoga ku baranaynaa ayadoo step by step oo live practical idiin tusi doona insha Allah. Videoga dhammaan daawo si mar dambe aan lagaga sheekeynin. Adiga ayaana markaa videogan daawata kadib gacantaada ku sameyn doono step by step. Horta dhammaan linkiyadoo dhan iyo website-yada iyo waxyaabaha aan adeegsanayn oo dhan qaybta descriptionka ayaa idinkugu reebi doonaa. Meeshaas ayaa ku dhufanaysaan, kadibna toos ayaa iskaga ugu dhufanaysaan. Sidaas ayaan stepyada aan marayno oo dhan aa u maraysaan. Kow horta waxaa u baahan tahay in aad shirkadan aan aniga hadda isticmaalo, KuCoin Exchange. Dad badan waxaa jira aan haysanin baasabooro oo Binance aan samaysan karin. Shirkaddan laakiin waxay noo fududeysay adigoo baasaboor haddaadan haysan ama documenti ina account inta ka samaysato, lacagna kusoo xawilito, kalana baxdo. Ayada laftirkeeda baasaboor way u baahan tahay shirkaddan exchange-gan, laakiin markii lacaga waaweyn aa xawilayso kale, 100,000 oo kale, 50,000 oo kale, aday wax ka badan 20,000, $30,000 oo markaa xawilinaysid ayaa laga yaabaa inaa u baahatid ay ku weydiiyaan baasaboor. Laakiin keliya bas linkiga ay descriptionka ku dhufanaysaa, account ka samaysanaysaa. Sidoo kale as app ayaan isticmaalaya. Marka Google Play Store-ka xataa waa kala soo dejisan kartaa. Waxaa ku qoraysaa meeshaan KuCoin Exchange, kadibna install aa leedahay. Okay, linkiga qaybta descriptionka ayaad ku dhufanaysaa, sidan ayaa idiin soo bixi doonto. Kadibna sign up ayaa leedihiin, account cusub saa uga furataan. Meeshaas waxaa gelinaysaan email address aa gelinaysaan. Email markaa gelisaan kadib halkaas meeshaas waxaa ku dhufanaysaan send code, code idiin soo diraa. Kadib emailkiiniyaa tegeysiin, codeku idiin soo diraa fiirinaysiin, kadibna next step magaciina gelinaysiin. As that as simple, saas ayaa account ku samaysanaysiin ama by telephone number iska diiwaan gelinaysiin. Okay, KuCoin markii aad samaysato oo appkeedii aad soo dejisato oo aad emailkaaga iyo passwordkaaga geliso, sidaan ayay wajhadiisi kugu soo baxaysaa. Homekii waa kanaa, qaybta assetka waa kanaa, laakiin wax lacagay kuguma jirto. Waxaa u baahan tahay marka in aad lacag soo gashato. Marka maxay tahay stepka labaad ee ku xigta? See lacagteedii marka ii ahayd EVC ama Sahal ama Zaad, sidee lacagtii Soomaaliya lacagihii laga isticmaalaya si inta uga soo bedesho aan uga dhigin karaa baalkii? Okay, shirkadda marka KuCoin Exchange waxay chance ku siinaysaa ay lacag, waxay ku siinaysaa khaanad aad ku aqbasho iyo khaanad aad lacagta ku dirto. Yacni lacag walba ha ahaato bitcoin, lacag walbo cryptocurrency, yacni inta oo lacagaha waaweynka oo dhan inta badan.
Exchange-yada weeyaan, laakiin lacagaha cusub ee soo baxo ama kuwa muddadooda waqti yar jiro, waxaa laga yaabaa exchange-yada qaarkood in aysan ku jirin, because lacagtu markii ay magac yeelato, muddo badan ay shaqeyso, suuqa ay ku jirto, markaasay shirkadaha exchange-ga soo gelinayaan. Marka inta badan lacagaha waaweynka ah ee muddooyinkii dambe soo jiray, 3dii sano u dambeysay iyo wixii ka badan, KuCoin waa ka helaysaa, sida Bitcoin oo kale, USDT oo kale, Tron oo kale, Shiba oo kale. Lacagaha waaweynka cryptocurrency dhammaantood waa ka helaysaa. Okay, next step. Marka lacag walba markaa u baahan tahay, deposit aa leedahay. Haddaa Bitcoin u baahan tahay, Bitcoin aa dooranaysaa. Kadib main accountiga blockchain wax la dhahaa kala jiro oo ay kala duwan yihiin lacagaha meesha ay marayaan marka ay blockchainyada ay soo marayaan adressyadooda. Marka blockchainka markaas aa u diraysa, iska hubinaysa si lacagtaada aysan meel khaldan aysan kaaga aadin. Marka midaas ayadana inaad fahantaanaan rajeynaya, insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa stepka koowaad, lacagtii USDT ga ahayd withdraw ayaan sameynaynaa. Marka deposit iyo withdraw waa same. Lacagta waan diraynaa, waana istiqbaal garaynaynaa. Marka waa un isku meesha. Marka example ahaan waxaa in tusaa anigoo lacag la baxaayo ayaa in tusi doonaa, kadibna isla stepkaas oo kaleento ayaa raaci doontaan. Okay, lacagta marka aan rabo inaan la baxo USDT ayadoo sideeda ah waa la bixi karaa, laakiin transactionka uu qaadanayo ayaa waxay tahay $1. Marka in laga maarmi waayo maahane, laakiin xal kale waa jiraa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan lacago kale waxaa jiro, lacagta ugu raqiisan oo uu transaction feegeeda wuxuu qaadanaa Tron oo kale, lacagta la dhahayo wuxuu qaadanaa hal xabo oo Tron uu qaadanaa. Halka xabo oo Tron hadda suuqa waxay ka joogtaa 0.07 oo u dhigmata lacag 7 senti ah. Haddii way kici kartaa lacagta, marmar way noqon kartaa 0.8, 0.9, 0.10. Adi qiimaha markaas ee lacagtaas joogta, hal xabo oo lacagtaas ah ayuu transaction fee kaaga qaadaa. Marka waxaan sameynaynaa, lacagta aan xawilayno ayaa marka hore waxaan ka dhigaynaa horta Tron aan ka dhigaynaa. Adinkana saa u barataan exchange-yada, exchange-gan suu u shaqeeyo, lacagaha loogu kala bedesho. Haddii aad rabtid Bitcoin oo kaleento, haddii aad rabtid bahalkii, lacag walbo aad rabtid, qaybta marketka ku dhufanaysaa, kadibna USD aa ka dooranaysaa. Kadibna waxaa leedahay lacagta waxa laga soo gaabiyey ayaa gelinaysaa, TRX aa laga soo gaabiyey. Tron oo kale TRX aa laga soo gaabiyey, Tronkaasaa marka dooranaa. Kadib waxaa leeyahay buy Tron, Tron ii gad. Okay, kadib meesha marka laba shay waa samayn karaa. Qiimo ayaan dhihi karaa, qiimahaasa u baahana inaa igu gado na waan dooran karaa, limit price. Sidoo kaleenta haddaan degdegsanayna waxaan dhihi karaa market price aan dhihi karaa, markiiba si uu iigu sarrifo oo aan waqti badan ugu qaadanin. 100 xabo oo Trona u baahanaha leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay buy TRX. Kadibna waxaan gelinayaa passwordkii aan gelinaa. Marka video waa joojinayaa for security reason. Sidaa arkaysaan waan gatay aniga, sidaasaan ku gatay. Qaybta assetkiyaa imaanaya. Okay, 91 ayuu ii gaday. Qiimaha markaas oo lacagta laftirkeeda waxaa la rabaa markii ay kuu joogto, markay kuu joogto, waxaa jira waxa la kala yidhahda main account iyo trading account. Hadda lacagtan qiimahan waxay joogtaa main account. Markaan lacagta diraayo main account ayaa laga diraa, laakiin markaan rabo lacagta inaan trading ku sameeyo waan soo xawilaa. Waxaan leeyahay lacagta intaan qiimahan iga soo xawil main trade, waxaa keentaa ii keentaa trading account ii keen. Kadib waxaan leeyahay $14 ii keen. Kadib confirm ayaan leeyahay. Kadib sidaasaan ugu soo wadaa. Marka hadda qiimaha igu jiray trading accountka ayaa yaraa, sidaas darteed lacag 94 ayuu ii sarrifay. Dhib ma laha. Hadda lacagtii Tronka ahayd ayaa waxaan kasoo qaadayaa main accountka, trading accountka waxaan keenayaa to main account aan keenayaa. Kadib all ayaan leeyahay, confirm ayaan leeyahay.
Kadib saa arkaysaan, lacagtii Tronka ahayd waxay wada imaatay main account. Hadda lacagtan waxay diyaar u tahay in ay xawilmato oo ay aado baalkii lacagtan. Marka waxaan rabaa inaan Soomaaliyan joogaa, waxaan rabaa inaan EVC ka dhigto 91daas xabo oo dhigmato $6.99. Adi dabcan intaas hadba isbedelka uun inta lacagtaas lacag ileen meeshay taagnaanaysa maha. Lacag waxaa waa trading volume ay ku socoto, maaha sida USDT oo kale, way isbedeli kartaa. Marka saas u ogaada. Okay, next step waxaan sameynaa website-kana imaana. Lacagta marka waxaan ka dhigaa Perfect Money aan ka dhigaa. Marka waxaan imaanayaa website-kan la leeyahay Best Exchange. Best Exchange linkiga oo description-ka idiin dhigaa. Waxaan leeyahay marka waxaan u baahanahay give, waxaad dooranaysaa TRX Tron aad dooranaysaa. Waata Tron. Kadib waxaad leedahay waxaan u baahanahay inaan helo Perfect Money oo USDT ah. Kadib wuu isbedelaa. Shirkadahan dhan inta badan waa tijaabiyey, laakiin shirkadda ugu fiican oo aad ka dooran kartaan waxaa waaye shirkadda la yihahdo Exchanging. Waatana Exchanging. Okay, lacagta marka waxaan leeyahay waxaa rabaa inaan Tron dhiibo TRX, kadibna inaan helo Perfect Money. Okay, meeqaa rabtaa inaad dhiibto? 91. Qiimihii aan wada haystay oo dhan aan gelinaa, 91.76691. Okay, marka wuxuu isiinaa waxa u dhiganta qiimahaas oo $6.88 uu isiinaa. Xoogaa yaroo macnaha commission yaroo sentiyaal ah aa ku yara jiro oo uu website-ka qaadanayo, wax weyn ma aha, way ka raqiisan tahay inuu $1 dhan kaa qaato. Kadib meeshaan waxaa gelinaysaa accountkaaga Perfect Money. Halkana waxaa gelinaysaa emailka oo messageka lagugu soo diraayo. Kadibna waxaa leedahay waan ogolahay, lacagtaas idir. Kadib preview aa leedahay. Meeshaan waxaa gelinaysaa codekaas uu meesha ku siinayo. Okay, muddo marka wuxuu isiiyey 15 minute ah in aan lacagtaas qiimahaas ah aan ugu diro adresskaas inaan ugu diro ayuu isiiyey. Kadibna anigana si automatic ah ayaa walletkeyga Perfect Money ee lacagtaas $6.88 ay igu soo dhacaysaa. Saa hadda arkaysaan, Perfect Money accountkeyga waa zero, waxaa ku jirto 0.14. Adinka arki doona marka markiiba si automatic ah ayay ugu soo dhici doontaa insha Allah. Sidoo kale emailkanna waa la iisoo diray oo ah orderkaas aan dalbaday, meeshaas lagala soconayo emailkaas communicationka aan ku wada sameynayno si howsha success ay u noqoto. Marka muddo 15 daqiiqa haystaa inaan lacagtaas ku xawilo. Ka yar ayaanba ku dhameynayaa shaqada, ka yar ayaana lacagtii aan ku helayaa. Okay, kadib waxaan soo koobi karaynaa Okay, waxaan xafidaa marka magacyada u horeeya iyo kuwa u dambeeyo ayaan xafidayaa si aanan khalad u dhicin. TGT iyo VBY ayaa u dambeyso. Okay, accountkayga marka waxaa imaanayaa oo KuCoin imaanayaa. Kadib waxaa leeyahay withdraw waan dooranaa. Kadib waxaan ka dooranaa TRX. Okay, TRX markaan doorto, waxaan dhahaa paste. Okay, paste markaan idhaahdo kadib maximumkaan leeyahay. Kadibna inta waxaan ku qoraa exchanging inaan lacagta u wado. Fee-ga la iga qaadaya meesha u dambeeya arka hal TRX ayaa la iga goosanayaa. Okay, meeshaan xisaabtan iskumaan soo dhufsanin oo halkii TRX ka xisaabteeda sidaas iga qaldamin, waa inaan mar kale into aan hal xabo kale kusoo daro si aysan khalad u dhicin. Marka videoga istaajinaa, lacagta TRX aan soo badinaa si maaragtay qiimahan aan ugu diro. Okay, kadibna waxaan leeyahay confirm yaan leeyahay. Ma hubtaa uu leeyahay inaa addresskaas lacagta ku shubto? Haa, waa hubaa, confirm yaan leeyahay. Kadib wuxuu iga rabaa inaan halkan geliyo trading password oo marka accountka aan samaysto, aan samaysana oo security reason ah oon qarsanayo. Emailna sidoo kaleento halkaasaan ku dhufanaa. Marka emailna waa la iisoo diray oo codeka verificationka ah. Halkaana waxaa waaye verification oo Google verification authorization. Ayadana sidoo kaleento Google Play Store-ka ayay kasoo dejisanaysaa. Ayadana inaan codekaas geliya laga rabaa. Kadibna confirm aan iraahdo. Intaas markaan dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Okay, wixii oo dhan waa soo sameeyey, waxa dhan waa soo geliyey, confirm yaa leeyahay marka. Okay, sidaas ayuu withdrawkii success uu ku yahay. Kadib wixii hadda ka dambeeyo waxaan sugaynaa website-kani inuu anaga lacagteeni noo soo xawilo. Ayaga ayaa markay arkaan si automatic lacagta noogu soo diri doono. Waqtigani weli 6 minute ka dhiman, marka ka yar ayaan rajeynaynaa inay nagu soo gaarto insha Allah. Marka meeshaasaa laga ogaan doonaa payment success inay tahay. Sida arkaysaan, your payment status successfully, order status, order will be processed after confirmation your payment. Hadda way ogaadeen in aanay lacagtii aan soo xawilay. Second kadib lacagteennii waxay noogu dhici doontaa My Perfect Money. Sida arkaysaan, completed orderka sidaas ayuu ku dhamaystirmay. Lacag $6.88 ah ayaa waxna loogu shubay Perfect Moneygeena. Kadib aan hubino Perfect Money haddaa yar 14 senti ku jirtay, waa kana. Kadib refresh ayaan leenahay. Sida arkaysaan, 14 senti iyo meesha ka arkaysay $6. 1-dii bishii koowaad 2020-kii 8:40 PM markay u ahayd ayaa waxaa lasoo diray $6.88. Saa arkaysaan, $7.02. Nafsil kalaam, haddaa rabtid inaad lacag dhigatid, lacagtaadii EVC ga ahayd ayaa waxaa kasoo dhigaysaa Perfect Money. Kadibna Perfect Moneygii ayaa waxaa u xawileysaa ayagii meeshii. Marka meeshaan aan ka dhehaynay waxaan rabnaa inaan helno lacag oo aan rabnaa inaan helno bedelkeeda ayaa waxaan dooranaynaa un ayaa waxaan soo dooranaynaa best exchange. Waxaan kasoo dooranaynaa inaan u baahan nahay inaan macnaha Perfect Money aan hayno, kadibna aan u baahan nahay inaan helno TRX Tron inaan u baahannahay.
Okay, kadibna exchange-geeniyaa imaaneynaa. Exchange-ga saa arkeysaanba waa kaasaa, lacagta completed, waa la diray. Haddii i weydiiyaan lacagta maxaa kusoo dirtay iyo haddii ay problem u imaado, waa kaasaa caddeynta inaan lacagtii aniga aan bixiyey oo dhinacii iga baxday, waa kaasaa caddeynteeda. Okay, qaybta withdraw historyga ayaa laga helayaa. Marka haddaa u baahan tahay inaad masalan deposit unbaad dooranaysaa, kadibna TRX aa leedahay, kadibna I understood aa leedahay, kadibna TRC20 ayaa copy garaysanaya. Wallet addresska aniga aan lacagta ku istiqbaal garaynaa waa kan ayaan copy garaynaa, kadibna halkan ayaan u gelinaa wallet addresskayga oo TRX, halkaas u gelinaa, email addresskaygan gelinaa, okay aan leeyahay. Kadibna codekii oo security codekan maraa, kadibna 15 daqiiqo ayaa la isiinayaa inaan lacagteedii usoo xawilo, aan kusoo xawilo. Automatic ayagaaba iskeenayo walletkay, waxaa isfurmaayo oo Perfect Moneyga ahaa. Okay, Perfect Money ahaan marka sidee lacagta Perfect loo samaystaa, qofkii aan Perfect xataa laftirkeeda familiar la ahayn? Ayadana sidoo kaleeta linkiga la iska diiwaan gelinaya oo Perfect Money qaybta descriptionka ayaa idiin dhigayaa. Marka account ayaad ka sameysanaysaa Perfectiga, waa simple. Account name magacaaga saddexna ku qoraysaa, halkan cityga ku qoraysaa, countryga waxaa ka dhigaysaa Soomaaliya, waa ku jirtaa. Soomaaliya ayaa ka dooranaysaa, kadibna password ayaad gelinaysaa, account personalka ka dhigaysaa, halkan turning numberka, halkan numberkan ayaad gelinaysaa. Is that simple? Sidaas ayay u fududahay. Email addresskaaga, zip codeka waxaa leedahay 00252 yaa leedahay. Cityga waxaa leedahay Banaadir, Muqdisho, so whatever gobolkaa joogtid, caasimadda meeshaa rabtaa sheegan kartaa. Kadibna I agree aa leedahay, kadibna register aa leedahay. Sidaas ayay u fududahay. Iyadana sidoo kaleento accountka sidaas sahliga ayaa loo sameysan karaa. Shirkado badan waxaa jiro exchange oo lacagaha EVC-ga ka dhiga Perfect Money. Aniga waxaa isticmaalaa applicationka la yihahdo Edir. Edir ayadana Google Store kasoo dejisanaysaa, account ka sameysanaysaa. Lacagaha EVC oo kale ay isticmaalaan, ma aqaana kuwa kale ee lacagaha kale, shirkado kale waxaa jira laakiin exchange-yada Soomaaliya isticmaalo. Marka videogeeni dheeraa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Marka wixii su-aale ah, insha Allah, qaybta WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.